Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa maanta waraysi gaara uu siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Higlada, isagoo oo sheegay in hadda lagu jiro waqti aad u adag, islamarkaasina aan hadda loo baahnayn in wakhtigani la dagaalamo. Geesta kale, gudoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu dadkaasi walaalaha ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka oo ay nabadda qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa meeshaa ka dhacay wax xun oo dagaal xun baa ka dhacay oo aan loo baahnayn. Dad abaar ku jiro anu de waxaa lala yaaban yahay islaamnimadii marka laga tago, dadku reer miyigu waxay dagaalami jireen marka barwaaqada tahay, ay barwaaqada tahay, laakiin dadkii oo abaar u dhimanaya in dagaal la geliyo. Waa laba beelood oo walaalaa oo wada derisa oo weligood wada noolaa. Aada iyo aad waxaan uga xunnahay dagaalka. Nasiib wanaag waa loo gurmaday, dad badan baa tegey, ciidamadii waa la kala qaaday. Wixii hore waxba kuma darsan, laakiin waxaanu leenahay waxa weeye in dagaalkaa la joojiyo, sabablaan lagu joojiyo, dadka ergada la dhegeysto. Wakti la dagaalamo maaha, dadkii dagaalamayna ma tiidin. Marka waxaanu rajeynaynaa waxa weeye dagaalkaasi intii hore dhacday inuu halkaa kusoo afqo. Beelaha waxaan u diraynaa waxa weeye abaar baa jirta, dad badan baa abaartii dilaysaa, inay idinkuna gacantiina isku dishaan wax la filaya wakti xun weeye. Waxaanu filaynaa waxa weeye waa dad walaalaah, walaalaha ehela, waxa weeye inay ergada iyo dadkii u maqlay maqlaan, dagaalkaasna intaa uusan dhaafin. Wixii hore dhintayna Ilaahay naxariista janna ha siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay ha u fududeeyo. Marka waxaanu filaynaa in dagaalkaasi intaa kusoo afjarno haddii.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, dagaalka soo noqnoqonaya ee dhaca deegaanada ku xeeran gobolka Sool, bal waxa soo celcelinaya ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxa weeye dagaalkan labada reer in dhaweyd may dagaalamin. Waxa uun hadda waa uun ceelal iyo dhul uunbaa Soomaalidii dhibaatada ayna haysta. Waxa weeye dhulkiina waa iska banaan, cidima degana. Haddana waxaa lagu odhanaya waxaa la isku laayay ceel iyo berked iyo meel. Dhulka waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Waa la wada daaqi jiray, waa lagu wada noolaa jiray, waanaynu ku filayay innaga iyo ummado kaloo la keeno, dalku waynu ku filayay. Marka dee shaydaan baa ka adeegay, wax dhuloo la isku haya maanta meesha ma yaalin. Dhul inta ka badanna waa leeyihiin, dhulkana waa la wada leeyahay, lama kala lahaa, reeru waa wada leeyihiin hadii.
Deegaanka Higlada ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaal ah, iyada oo hadda lasoo sheegayo in halkaasi dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen. Sidoo kale waxayse soo taraysa baaqyada nabadeed ee ay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka u dirayaan dadkaasi walaala ee uu dagaalku ku dhex maray deegaankaasi Higlada. Waa Boqor Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.